Wixii aan Muuse Biixi ka diidnay, Xasan Sheekh Maxamuud kama ogolaanayno iyo waxyaabuhu wadwado.
Etoobiya saldhigyo kama helayso xeebtayada. Etoobiya taangiyo kuma imanayso xeebahayaga. Etoobiya maraakiib dagaal.
Haddaan nahay annaku dadka degan gobollada Awdal iyo Salelna, ka aqbali mayno. Horena ugamaanu aqbalin, imkana ka aqbali mayno.
Soomaaliduna maaha dad la khiyaamayn karo oo indha sarcaad la camayn karo oo khiyaali loo sheekayn karo. Way ka caqli badan yihiin.
Xasan Sheekh manama matelo. Wax alla wax maaragtay arrimaha yaga uu ka odhan karaa siiba gobolka Awdal iyo Selel ma jirto.
Maanta waxaan in yar ka daba tegaynaa oo aan ku celinaynaa hadalladii hore aan halkan uga sheegnay qaarkood iyo wixii fikrad aanu idiin sheegayno haddii Ilaah idhaaho. Waa tii aanu nidhi annagoo maanta doonaynay inaan ka hadallo damacan Etoobiya ee ku wajahan xeebaha Soomaaliyeed. Waxaanu hore u nidhi, iminkana leenahay, Etoobiya waxa loo fasaxay dekadda Berbera oo si fiican loo habeeyey oo la casriyeeyey oo la wanaajiyey oo lagu xidhay jidad casriya. Etoobiya taa ayaa loogu talagalay inay howlgal ganacsi, ma garanaysaa, ay ku gasho oo commercial access waxaa la yidhaaho ay ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo fasaxa in dadka Itoobiyaanku hadday xeebaheena ku imanayaan dalxiis, tourism, oo ay xeebaha kusoo dabaalanayaan, qoysaska ka imanaya Herar iyo Addis Ababa iyo Diridhaba iyo taana lama diidana, waayo hub ma sitaan, waa dad dalxiis, dalxiiska caadi, xataa fiisa inaan la weydiin baa laga yaaba ay kusoo galaan kaadhka Itoobiyaanka ee waddankooda. Waxaase meesha ka baxsan saldhigyo military oonaan marnaba ogolaanayn kuwaa saldhigyo military ama saldhigyo xeebeed oo ay ku qaataan xeebaha Soomaaliyeed qaarkood. Annagu xeebaha Saylac iyo waxay damacsan yihiin xeebta Saylac iyo Lughaya ayay damacsan yihiin. Annagu kuwaasoo keliya uma hadlayno, waxaan u hadlaynaa xeebaha Soomaaliyeed oo dhan. Xeeb Soomaaliyeed Etoobiya qaab military kuma iman karayso, qaab ganacsi xeebtoo dhan waa loo ogol yahay, qaab military maya ayaa la yidhi. Etoobiya saldhigyo kama helayso xeebtayada. Etoobiya taangiyo kuma imanayso xeebahayaga. Etoobiya maraakiib dagaal oo la leeyahay xaggaa Faransiiska laga keenayaa ama lagu sameeyey ku iman mayso xeebtayada. Waxaa jirta taariikhda Boqor Mililikh, boqorkii Etoobiya, markii uu boobay mustacmiriintii reer Yurub ee Geeska Afrika soo galay, waa Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska, ayuu la boobay dhulka. Dhulboob buu ahaa. Waa markuu la wareegay dhulkan loo yaqaano Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo waa dhul weyn saad wada taqaaniin. Markaa markuu waagaa dhulkaa boobay, Boqor Mililikh wuxuu ka qaday xeebta. Xeebtuu waayey, xeebtuu waagaa waayey Boqor Mililikh. Hase yeeshee guusha Itoobiyaanka uu usoo hooyey waxay ahayd guul weyn, laakiin xeebtuu ka qaday. Maanta ta ay doonayaan waxa weeye xeebtii ay waagaa waayeen inay ku soo noqdaan oo ay qaateen, iyagoo dhulkeennii qaatay Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya, laakiinse waagaa xeebtay ka qadeen, maanta xeebtii ay ku soo noqonayaan. Boqor Mililikh waa ninka Etoobiya ballaadhiyey. Markii hore Herar buu qabsaday, dagaal ka dhacay meesha la yidhaha Jalanqo 1877kii ayuu Herar qabsaday. Amiirkii Herar, Amiir Cabdullaahi, xabsigaa loo taxaabay. Hase yeeshee guushiisa weyne waxay ahayd dagaalka loo yaqaano Battle of Cadwa. Dagaalka Cadwa ayuu ahaa. Waa dagaalku Talyaaniga ku jebiyey 1896dii. Waa dagaalka ay Itoobiyaanku ilaa weli xusaan, waayo guul weyn buu ahaa oo mustacmiriintii reer Yurub ayuu ka celiyey. Talyaaniga dagaal bay kaga adkaadeen 1996dii. Markay Talyaaniga ka adkaadeen, mustacmiriintii kale reer Yurub, Faransiiska iyo Britishka, labaduba dib bay u gurteen oo xagga xeebtay dib ugu gurteen. Faransiisku waa kan soo yareeyey xeebaha xuduudaha Jabuuti ee soo koobay. Britishkuna markii hore waxay dhagax dhigeen meel Herer agteeda oo la yidhaha Jildaysa ayay rabeen xuduudaha inay ka dhigaan. Hase yeeshee dagaalkii Cadwo kadib ayuu Ingiriiskuna ama Britishkuna dib u soo gurtay. Waa ka xuduudihii halkan inoo soo dhigay, halkan Gorayacawl, Togwajaale, Xariirad ilaa iyo Geestiir. Dabadeed dagaalkii Cadwo kadib Ingiriisku deg deg bay ugu saxeexeen dhulka waxaanay galeen heshiiska loo yaqaano Anglo Ethiopian Treaty of 1897. Dagaalkii Cadwo kadib Ingiriisku deg deg buu heshiis ugu saxeexeen, waana markuu siiyey dhulka weyn ee Soomaali Galbeed. Markaa Etoobiya waxay ka qaday xeebaha ayay ka qaday.
Xeebihii waagaa Boqor Mililikh ay ka qadeen ayay maanta doonayaan. Annaguna waxaan leenahay xeebihii ma jiraan, xeebihii qaab military kuma helaysaan. Wax aliyaala waxaad qaab military ku helaysaan ma jirto. Qaab ganacsi, qaab dalxiis, qaab people to people, waxaasoo dhan waa la ogolyahay, laakiin qaab military xeebaha Soomaaliyeed kuma imanaysaan baan leenahay Etoobiya. Hadalkiina waxaan kusoo koobayaa, annagu afka Carabigana إننا نرفض أي تدخل عسكري أثيوبي في شؤون الصومال، كما أننا نقول للإماراتيين, qolada Imaaraadka la yidhahna waxaan leenahay: اتركوا الصومال وشأنها, Soomaaliya iyo arrimaheeda faraha ka qaadaan ku leenahay qolada la yidhaaho Imaaraatiyiinta.
Waxa weeyaan heshiiska Turkiga lagu galay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya saddex geesoodkaa u dhexeeyey, heshiiskaasi waa waxba kama jiraan. Wax alle wax ka jiraa ma jiro. Xasan Sheekh manama matelo. Wax alla wax maaragtay arrimaha yaga uu ka odhan karaa siiba gobolka Awdal iyo Selel ma jirto. Xasan wax jira maaha. Waa nin nolosha ku uray, waa nin nolosha ku uray. Maalinba diyaarad saaran, dameerta rardoonkii xerada safarkay tagtaa, maalin kasta meel buu tegayaa, dadkii dhegxumuu ku dilay. Waxa weeye waa nin cid walba leh maaragtay, dad kaluu yidhaahdaa dhulkani kaalayoo dega. Waa baaq, waa in Etoobiya ay gaadhaa badda, waa kaalay oo dhulka qaado. Maxaa ninkaa aan ka odhan karnaa? Alla intii dhimatuu dhibaa, iilkiibuu ugu dhacaa, dhaqaaluu ka raadiyaa. Maxaa dhimane u hadhay ninka qabuuraha maanta faqda? Soomaalina wuu dilay, Ilaahay meesha ha dhaafiyo. Annagana horena shaqo nooguma lahayn, namana maamulo, mana bixin karo. Waxaa kaloo nuga diganaa dowladda Turkiga, madaxweynaha Rajab Erdogan. Ixtiraam baanu haynay, laakiin arrintan waa gef. Waa inuu arrintaasi raaligelin dowladda Turkigu waa inay ka bixisaa, waa inay ka baxdaa heshiiskaasi Ankara ee saddex geesoodka eenaan anagu ka mid ahayn. Hadduu Turkigu arrintaa ka bixi waayo, dana badan buu ku waayi doonaa Geeska Afrika, dana badan buu ku waayi doonaa Geeska Afrika. Markaa murti waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxa February iyo heshiisyaa dib loo sii wadayaa iyo waxaasi ma ogolin, waxna kama jiraan. Wixii aan Muuse Biixi ka diidnay, Xasan Sheekh Maxamuud kama ogolaanayno iyo waxyaabuhu wadwado.
Waxaa la dhagaxba halkii Alla dhigu yaallaa. Etoobiya Ilaahay meel buu dhigay, Soomaalina meel buu dhigay. Meeshii Ilaahay dhigay, Ilaahay mooyaane cid ka qaadaysaa ma jirto. Etoobiya hadday ka doonayso, Jabuuti ay haysataa, dhul badan bay haysataa. Maaha Soomaaliduna ma aha dad la khiyaamayn karo oo indhasarcaad la camayn karo oo khiyaali loo sheekayn karo. Way ka caqli badan yihiin. Wuxuu ujeeddada ilaa iyo wakhti dheer qaybta Kiristanka Ortodogoska iyo sirdoonka iyo militariguba ay ku hamiyayeen in dheer inay qabsadaan, waan ognahay, waa lala socdaa, laakiin wax uga suuro galayaa ma jirto. Waddanka yagana dee cid nima siin karto. Haddaan example soo qaato, Bolivia waddanka la yidhaha iyo Chile, waa taa bad baan siinayna, waa ta sidii Bolivia maanta way ku badlaaday. Examplekaas baa meel walba yaalla. Markii ay Bolivia u ogolaatay Chile inay saa isku soo fidiso, maanta waxa weeyaan waa ka sidii cid ka kicinaysaa ma jirto. Etoobiya 120 malyuun weeye oo waxay u baahan tahay xeeb. Uma hayno annagu xeeb, mana siinayno, suuragal maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna ma siin karo, Erdoqoonna ma siin karo, Imaaraadku ma siin karo, baarlamaanka inta la ururiya Soomaaliyana ma siin karaan. Dadkii Ilaahay dhigay baa meesha yaalla, dadkii Ilaahay dhigay baa yaalla, raallina kamanayin. Intaa ka badan ee iminka aad ka faa'iidaysato badda, in ka badan ood heli kartaa oo Etoobiya heli kartaa oy Soomaaliya u ogashahay ma jirto. Markaad Etoobiya noo keen, iskumana iman karno. Amxaa ruuro weyn Iyo intii hilo ugu raacda midna annagu isma qaban karno gacanteedu, waayo laba diimood baan kala haysanaa, dhaqan ahaan iskuma dhowin, diin ahaan iskuma dhowin, waxaan isugu iman karnaa ma jirto. Dadkayaga muslimkaana ma soo dhex gali karaan. Waxa weeye yaan lagu hawaawiin, waa hawaawi dhaqaaq. Xasan Sheekhow, dee adoo kiish dabalaabad sidataa, kiish dabala oon buuxsamayn, laakiin annaga meeshayada iibsan kari maysid.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye arrimihii muxuu ahaa la hadalhayay baryahanba ee ahaa badda Saylac iyo muxuu ahaa Lughaya. Horta February annaga waxay noo taabataaba haddaanu nahay muxuu ahaa dadka reer Awdal iyo Selel, 40 qoys ayaa one day oo ciyaala yaa naga maqan, oo bishii 4-teedii February bay ahayd. Etoobiya goor aan anagu nabad gallay ma garanayo, anuu ilaa intaan garaadaystay ilaa colaad ma naga dhexaysay. Goor aan nabad kala qaadanay ma garanayo. Badahan iyo sheekadani ya waxa weeye 3333-ka kilomitr ee badii kuma iman dee muxuu ahaa rag baa difaacday ya kuwiina maanta way nool yihiin.
Waxaan nahay hadalka intiis badneed waa la yidhi. Waxa quraata aan leeyahay waxa weeyaan, Etoobiya hadday u baahan tahay dekado ay ka adeegato, dekadii waxaa magaranaya dekado casriya oo waaweyn baa jira. Waxaa kow ka ah dekada Jabuuti, waxaa laba ka ah oo iminka magaranaysa aada loo magaranaysa loo wada hawsheeda oo loo casriyeynaya Berbera. Waxaa kaloo ka adeegtaa Mombasa. Waxay intaasiba waa sharci adduunyada u yaalla ayagoo adeegataa. Markaa wixii kale intaa dheeri haddii ay taa u baahato, magaranaysa ay tiraa waan badanay oo waxaan u baahan nahay inaan biirsano dekadihii oo waxay oo magaranaysa aan ka adeegano si magaranaysa commercial ah oo ganacsi ah, dee waxaan malayn shuruucda adduunka way ogoshahay, cidna uma diidana. Laakiin waxaan keenaynaa, maxaan ku dhahay, waxaan saldhig military baan dhigaynaa, waxaan wax cidi ka aqbalaysa maaha. Haddaan nahay annaku dadka degan gobollada Awdal iyo Saleelna ka aqbali mayno, horena ugamaanu aqbalin, imkana ka aqbali mayno. Sidaa Etoobiya ku ogaato, sidaa magaranaysa qofkii kale ku talagalay inuu Etoobiya la galo magaranaysaay, maxaan ku dhahay, heshiis ku saabsan, si ha ku ogaado.